Qofka madaxweynaha anigu ma garanayo, ma garanayo.
Okay, anaa kuu sheegi doona, laakiin waad maqashay, soo maaha, in 20 askari oo Somaliland u dhashay 61-kii ay damceen inay soo celiyaan dowladnimadeennii oo Somaliland ay, soo maad maqal? 61-kii inay dhacdayna waad og tahay, yes?
Waan maqlay, ha.
Yes, ma maqashay dastuur 63-kii, 61-kii oo la yidhi hadday codayaan iyo haddii kaleba we don't care, dastuurka ilaa maanta la leeyahay waa la bedelayaaye la walaaqay, soomaad maqal? Walla weyn, magacan Walla Weyn inay kusoo baxday cod fayga waa sanduuq lagu guray, ma maqashay?
Okay.
Yes or no?
Waan maqlay, laakiin waxaasoo dhan vote keenay ahayd dee, ma dadkii meesha geeyey?
Adeer, u kaadi, adeer, u kaadi. Horta waad maqashay, soo maaha?
Okay, haye.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, Afweyne goormuu qabsaday Soomaaliya u inqilaabay?
Moj 69.
Dee haddaanad waxba garanayn miyaadna dhegaysay dadkii waaweynaa wax kuu sheegi lahaa?
Maya. Okay, eeg, Afweyne, adeer, waxaasoo dhan wallahi, eeg, Afweyne xilligu inqilaabay iyo xilligu qabsaday maxaa
Imika haddaba kuu sheegay, ay dhegayso, dhib male inaad waxba inaanad haynin taariikhdu ceeb maaha. Inaad su-aali weydiisana waa sax, waa sidaan doonayno, laakiin waxaan ku yaraa qaqanjiidhinayaa, waxaan kuu sheegi doona inaad ila fahamto. Soomaaliya haddii qof ka mid Dalxa, Professor Dalxa, haddii maanta loo dhiibo ku dayn maayo. Odayga Dalxa la idhaahdo, ninka maanta United Nationka beenta ka afuufaya, damcay inuu dembi ina geliyo, isagu siday la tahay wuu inoo hiliyey, laakiin dembiga inala doonayay waa nin Hawiye ah, waa nin Xawaadle ah, waa nin waxa aad sheegaysa oo dhan ah weeye. Madaxweynaha soo diray ee isaguna hadlay ee yidhi dadka Laascaanood ka dagaalamaya la mabda' baanu nahay oo waan taageersanay, ma qarsaduu yidhi Xasan Sheekh anigu. Ee leh shacab baa la laynayaa, saddex goor buu yidhi imika Laascaanood lagu laynayaa, intii buu ka yidhi baala meesha waa nin Hawiye ah. Ergeyga Somaliland u qaabilsan Soomaaliya waa Sheekh Shariif, waa nin Hawiye ah. Saddex qoraal buu qoray, saddex warqadood, waad aragtay. Layn dad bay laynayaan, wuxuu akhriyay waad aragtay Sheekh Shariif. Dee markaa maaha in gabadh yaroo Twitter kula joogtaa ay gacmaha iyo indhaha intay ku qabato, shaqadoodana wataan, adigana lagu idhaahdo Soomaaliya waxbaa ka sheegina, Dhulbaante cay iyo waxaad saysataan reer.
Eeg adeer, horta
Maaha. Yaan lagaa caqli badanin adeer, yaan lagu waalin.
Dhamaysanay.
Qofka laga yaabo inuu inaad garan, anigu laga yaabo adeerkaay haddaan waxaa kugu sasabo, dan baan leeyahay, waan ku waalayaa, waxba kuu tari maysa inaan adeerka ahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Ee dana kaloo anigu shaksi oon leeyahay ayaan adigana maskaxdaadii ku harowsanayaa, cadowgaan kuu luga iyo gacmo qabanayaa. Anna waxaan doonayaa qof la siri karo inaanad noqon oo sida loo ilaaliyo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda garanaysa inaad noqoto. Adiga iyo dhallinyarada kale baan doonaynaa. Marka waxaan isleeyahay, eg, taariikhda haddaan kuu sheego, 69-kii buu Afweyne qabsaday Soomaaliya. 9 sannadood isagu shaqo kuma lahayn. Waxa aan sheegayo oo dhani markay dhacayeen ee askarteenna la qaqabanaya, Soomaaliya lagu maxkamadaynayay, ee dastuurka beentaa layna jiirsiinayey, ee xilalkii in la qaybsada la diiday, ee UN-ka warqaddii lasoo xareeyey kursiga lagu dalbaday magaca khaldan lagu soo qoray, Talyaaniga lagala tashanayey, niman Hawiye ah baa madax ka ahaa Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cismaan baa la odhan jiray ninkaas Soomaaliya madaxda ka ah waxaa walaaqayay. Sidaa ma og tahay? Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa madaxweyne Soomaaliya ka ahaa waxaa samaynayay, iyo nin Talyaani oo magaciisa la yaqaanuu kala tashanayay mu'aamaraadka inay sidaa u dejiyaan. Qofka Hawiye kula saaxiibka ee kula walaalayno waxbaynu isku nahay, ma ogol yahay inaan sidaa u sheegno xaqiiqada, mise wuxuu rabaa inuu ku dhahdo orod Dhulbaanta caayo, Xasan Sheekhna ha ogaanin inuu samaynayo?
Oo adeer, horta Adeer, horta dee aniga tahay, anigaad igu gafisaa horta haddaad saa tiraahdo. Aniga cidna Dhulbahanta cay iguma odhan, Dhulbahantana ma caayo, meelna inta soo galo qabiil ma caayo, laakiin mid baan ku ogahay. Eeg, xaqiiqadu waxay tahay anigu pastigii iyo wixii dhacay xilligaa, maxaa dhahda, waa history, way fiican tahay inaan ogaado, wayna wanaagsan tahay, laakiin maanta xaaladda la joogo markaan arko, adigu halkan baad soo gashaa, waxaa kugu xeeran afar qof oo reer Somaliland ah.
Oo maxaa dhahday, ma dadka kale dhex gelin. Space 200 oo qof ku jirto ayaan galaa oo labada 200 oo qof isku reer tahay. Eeg adeer, xaqiiqadan kuu sheegaya, anigu ma ihi qof qof wuxuu sheegay raaco. Qof mabda adag baan ahay, Somaliland ku adag, habeen iyo maalin Somaliland baan ka difaaca spaceyada, meel kastoon istaago Somaliland baan ka difaaca. Maxaa dhahday, anigoo dad kala arag oo dad aan reerkan ka dhashay ka baxsan aan arkin, oo maxaa dhahday, Hargeysa ku dhashay oo ku koray, cid kala arag, oo Soomaaliya oo dhan isku dad u aqaana baan spaceyada soo galay. Waxaan ka bartay in space 200 oo qof ku jirto oo reerka Daarood la yidhaahda ah oo isku qabiila laga caayayo reer Isaaq la yidhahda, nacayb Isaaq la yidhahdo, loo isku raacay oday 60 jira, 70 jir, inanta inanka hala laayo, waa Yuhuud, Soomaali maaha. Marka maxaan ka bartay halkaas? Waxaan ka bartay inuu jiro reer Soomaalida ka mid ah oo reerka neceb aan ka dhashay. Waxaan arkay reer kale oo reerkan Hawiyeed sheegayso oo intaasoo qof oo space ku jira oo aanan nacayb iyo cunfi iyo colaad ay u qabaan.